Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo gaadhay qalab cusub oo loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimadda. Mishiinadan casriga ah ayaa ah kuwo soo saari doona biyaha, waxaana faahfaahin ka bixiyey oo sharaxaya muhiimadda ay u leeyihiin mishiinadani biyo ballaadhinta caasimadda maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Waxaanu maareeyuhu ka tibaax bixiyey doorka wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay ku leedahay.
Maanta sida halkan ka arkaysa inay qolada warbaahintu goobjoog ah ayaa waxaan kusoo bandhigaynay mashiin loo iibiyey xarumaha biyo soo saarka ee Geedeeble. Mashiinka noociisu yahay Perkinska nooca loo yaqaano, awoodiisuna tahay 550 kVA, 550 kVA. Mashiinkana noqonaya mashiinkii afraad ee wakaaladda kusoo biira 20kii bilooda lasoo dhaafay amba ilaa sanadkii hore iyo sanadkan gudihiisa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waan ognaho oo meel dee 24-ka saac shaqeysa, ay sababtuna keentay biyo la-aanta amba biyaha yar aan ku filayn caasimadda. Mashiinadii loogu talagalay inay shaqeeyaan 8 saacadood amba shifts 8 saacadood ah, inta kalena ay nastaan baa shaqeynaya maxaa 23 saacadood ku dhowaad. Taasi waxay keentaa mashiinada aan ku shaqeynayno hore cimrigooda soo gaabto, marka markasta mashiino cusub lala daba taagnaado si aanu marnaba hakad ugu iman shaqada socota. Waxaan jeclahay runtii inaan halkan uga mahadnaqo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo loo yaqaano Maxamed Dable, oo ah ganacsade runtii wakaaladda biyaha Hargeysa lasoo shaqeynay muddo dheer. Aan odhan karo sidii waddanka loogu soo laabtayba, oo gaar ahaan xagga mashiinada keenidooda nooca ugu wanaagsan markasta xil iska saara, isagoo aan runtii aad baan ugu mahadcelinaya oo ah kan noo keenay mashiinada hore sanadkii hore aanu gudbinayna la geeyay xarumaha biyo soo saarkana noo keenay. Wakaaladdu markastaba waa inay sameysaa maalgashi joogta ah, waayo waa meel kharashkeedu badan yahay, shaqadeeduna badan tahay. Marka mashiinadeeda iyo baabkeeda markastaba uu ku imanayo maxaan idhaahdaa damage degdegii uu ku imaado, iyadoo keenayso shaqada badan ee ka socota. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa howlaha socda ee ay ku howleyihiin hay-adaha caalamiga ina la shaqeeya fidinta biyaha Hargeysa in dhammaantood si guula inoogu dhammaadaan insha Allah. Waqtigoodana way qaadanayaan, laakiin runtii waa shaqo rajo wanaagsan leh, sideedana u socota. Aanu ku rajo weynahay runtii inay mid kastaaba xilligeeda ku dhammaato hadduu Ilaahay idhaahdo. Runtii wakaaladda biyuhu waxaa keena mar kastaba yani waa meel ku xidhan isbedelka kharashaadka joogtada, hadday noqoto doolarku markasta isbedelo, saameyn joogtaa uu ku leeyahay, isbedelka ku imanaya shidaalka, qiimaha shidaalku markastaba uu ku leeyahay saameyn. Waayo laba shay baa shaqada lafdhabar u ah, midna waa shidaalka, midna waxa weeyaan waa doolarkii, oo dee doolar bay wax ku iibsanaysaa mashiinadii, spare partka mashiinada, saliiddii mashiinada, shidaalkii. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood, oo ah yani dadka sustain gareeya amba markasta wada hore usii mariya shaqada wakaaladda kala duwan. Runtii la-aantoodna aanay howlahan badan ee socda aanay hirgalaan. Midda labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Hargeysa, runtii inta biyaha naga hesha iyo inta aan naga helinba samirka iyo hawsha garab taagan.
Biyo ballaadhinta caasimadda. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.